Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimo ii warrama, see leeyahay? Waxaan joogaa guriga walaashay maanta. I know usually aniga ma sameeyo wax vlog u eeg badanaa, wixiiga waxaa waaye waa just straight cashar. Marka waxaan joogaa guriga walaashay. Gurigan walaashay ayaa waxay ka gadatay magaalo la dhaho St Cloud oo gobolka Minnesota ku dhex yaalo. Mardhow ayay gadatay. Marka maasha Allah, Soomaalida haddeertan waxay usoo badanaya inay guryo gataan, maxaa yeelay rentigii apartmentyaasha kor u kacday iyo lacagta lagu kiraysanayay. Marka waraaqada iga dhacda, note igu qornaa. Alright, so meelaan fadhiistaan raadinayo oo light leh. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mobile development maanta. Saa ogtihiin, mobile development iyo web development waa the two big things, labada waxa ugu waaweyn markay noqoto dhinaca programmingka. Mobile development dad badan ayaa iga soo weydiiyey, waxay dhaheen noo sharax waxay tahay, luqadaha loo isticmaalo, sidee micnaha loo horumariyaa app. Insha Allah mustaqbalkana tutorials definitely waan soo gelin doonaa oo sida Android app iyo iOS app labadaba loo sameeyo. Laakiin hadda waxaan rabaa overview inaan kaa siiyo, micnaha kormar, micnaha aan kormaraayo oo casharad, micnaha waxyaalaha kala duwan, qeybaha kala duwan oo mobile developmentiga. For example, Android-ka iyo iOS-ka, labadaas ugu khatarsan hadda. I don't think inuu dadka ay wax kala isticmaalaan that much. Waagi hore Windows aa jiri jiray, laakiin hadda Windows waxa lama jiraan. So waa either Android or iOS. Telephone ahaan markii la dhahana, iPhone-ka iyo telefono badan oo Android-ka loo isticmaalo sida Samsung iyo telefono kala duwan oo fara badan. Samsung aa ugu khatarsan, laakiin telefono badanaa jiro oo Android-ka loo isticmaalo. Okay, so that's just telefonka waaye. Laakiin markay noqoto dhinaca developmentiga, maxaa yeelay channelka wuxuu ku saabsan yahay programming, dhinaca developmentiga markay noqoto, iOS-ka waxaa loo isticmaalaa laba luqadood. Hadda badanaa hal luqada la isticmaala. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray wax la dhaho Objective C oo ahayd luqad dhinaca C ka imaada. That's why Objective C loo dhahay. Objective C luqad hadda koran I think waa ka hadlay videoga aan ka hadlayay 10-ka luqadood. Ma aha luqad cusub, ma Objective C waa very old language, waxayna ka socotaa dhinaca luqadda C. Sidaa darteed waa garanaysaa haddii luqadda ay C ku dhowdahay, the more C ku dhowdahay, the more the harder ay tahay in la develop gareeyo. It's very tough, it's very cumbersome. Maxaa la dhihi jiray, waa xogaha waxay qaadanaysaa code fara badan inaad qortid, inaad wax yar samaysid. Sidaa darteed haddeertan Apple way ka guureen dhinacaas Objective C, waxay u guureen luuqad cusub ee ayaga sameeyeen oo la dhaho Swift. Inkastoo Swift laftirkeedana xoogaha it kind of looks like Objective C, laakiin it's much much easier, aad ay uga fududahay. Marka iOS waxaa lagu develop gareeyaa Objective C ama haddeertan Swift. Android waxaa lagu develop gareeyaa Java. So dadka hadda Java ay ku sameeyaan, laakiin Google wuxuu push gareynayaa ama rabaa inay dadka dhinaca u guuraan luqad la dhaho Kotlin oo ayadana has a u yara eg Java, laakiin xoogaa ka duwan, kana fudud micnaha dhinaca Java, because Java, saa ogtihiin, Java is good, it's one of the best languages waaye. Laakiin markay noqoto mobile developmentiga, wixii waxaa u baahan tahay wax dhaqse ah, wax dhaqsa u baahan tahay. Marka dad badan ayaa ka sheegtay Java waxaa loogu talagalay badanaa if you want to build a system adag oo culus oo waqti dheer ku haynayo oon u baahnayn isbedel fara badan. Kambanida waaweyn aa isticmaala sida Amazon iyo waxay isticmaalaan Java. Laakiin mobile developmentiga, saa ogtihiin, markaad telefon sameynaysid, appkiisa waxaa u baahan tahay wax dhaqsa ah ku sameyso, waxa aad dhaqsa ku test gareyn kartid. So you need a lot of micnaha flexibility badanaa u baahan tahay. Marka Google waxay sameeyeen hadda Kotlin ay push gareynayaan. Marka labadaas luqadood waaye, Kotlin, Java iyo maxaa la dhihi jiray iyo Swift. Intaas waa luqadaha ugu waaweyn oo lagu develop garay. And then waxaa jira waxyaalo kale. Marka so waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, for example, markay noqoto dhinaca marka laga baxo kuwaas, waxaa jira habab systemyo la sameeyaa jiro, systemyo la sameeyaa jiro oo loogu talagalay in lagu dhiso apps. So noteskan ku qorta si aynan macnaha aan u misgaraynin mid. For example, waxaa jiro mida hadda aan isticmaalayo app ku dhisayo, React Native la dhaho. React Native basically waxa waaye waa JavaScript weeye. Waxaan dhan waxay ka imaadeen dad badan oo isticmaali jiray, dad badan oo web developers ah yaa waxay rabaan inay develop gareeyaan app. For example, companyga hadda markii uu leeyahay website, so company kaba soo qaad weyn, let's say something like Google camal or some company, marka ay uu leeyahay company, waxaa rabtaa website ko, waxaa rabtaa app. So dadka kuu shaqeynaya, marka waxaa rabtaa dadka kuu shaqeynaya inay appkina ku dhisaan, Let's not say Google, Google's too big, laakiin company dhexdhexaad kaba soo qaad. Company dhexdhexaada tahay, lacag cararada ka badan ma haysatid, laakiin lacag fiican waa haysataa aa ku shaqaalisid dad badan oo at least kumanaan kun qof waxaa ku shaqaalaysa waa haysataa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaa rabtaa dadkaada developerska ahaa oo ku shaqeynaya dhinaca web developmentiga, waxaa rabtaa inaad kaaga shaqeyn dhinaca appka weliba. Teeda kale, appkana waxay u baahan tahay markastoo websiteka wax laga bedelo, appkan wax laga bedelo. For example, feature aa kusoo dartay app websiteka wax oo micnaha ay dadka isticmaali karaan, waa ina isla markaasna aa kusoo darto mobile appki. Marka kambaniyada waxay dhaheen marka aan waxaan rabnaa qof labada dhinacba samayn karo. Sidaa darteed waxay noqotay dad badanaa waxay isdhaheen, "Okay, so luqadan JavaScript la dhaho waa luqada ugu khatarsan markay noqoto web developmentiga. Why don't we maan qaadno luqadaas laftirkeeda oo JavaScriptiga, maan ka dhigno luqad dhinaca mobileka iyo appkii lagu develop garayn karo?" So waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdo React Native. React Native waxaa weeye waa Java. Hadda aniga isticmaalaya app aan ku develop garaynaya. Insha Allah haddaa u baahataan waa idin tusi karaa sidaan appka ugu develop garaynayo. Team aan iskala shaqaynaynaa. And iskuulka Lambda, obviously dadka la socda social mediadeeda, maanta aan post soo geliyey aan ka hadlaya arrintaas. Markii aad develop garanayso marka React Native, React Native ma ahan iOS-na ma ahan, Androidna ma aha, laakiin markii aad ku dhistid app labada dhinacba waa u diri kartaa. So waxay waxaa waxbaa laisku dul dhisay oo React Native ah, waxyaala isku dubridatay. Sidaa darteed markii aad app ka samaysid, aad dirtid, waxaa sameynaysaa markaas waxay isku bedeleysaa iOS, mid kale oo waxaa la sameynaya exact same one ah oo Android ahna waa sameynaysaa. So that's advantage weyne waxay u tahay ama fursad weyne waxay u tahay kambaniyada aanan rabin in ay shaqaaleeyaan qof oo aan yaqaano Swift, qof yaqaano Java, qof yaqaano kan. Haddii website-kooda ku dhiseen, kaba soo qaad, JavaScript iyo systemyada JavaScript ku dhiseen, qofkaas sameynayay iyo haddana wuxuu sameyn karaa React Native-kii. Marka advantage weyn u noqonaysaa, maxaa yeele markaas haddii website-kan shaqo looga baahnayn, qofkii developerka ahaa meelaha iska fafadhiyey oo website-ka sameynaya waxaa leeyahay, "Okay, hadda appkan develop garaynaynaa, qaybtan ka qaado." So advantage weyn u noqonaysaa. So waxaa kale oo jiro marka waxaa kale oo jiro waxaa la dhaho Flutter. Flutter waxaa weeye waa ayadana waa sida React Native waaye, laakiin Flutter ma ahan Java laguma dhisaayo, luqad kale lagu dhisaayo. Waxaa la dhahaa luqadaas Dart. Dart aa la dhahaa, waa Dart. Luqad waxaa waa ka duwan JavaScriptiga, waana luqad micnaha ay gooni u ah Flutter. Flutter waxaa soo saaray, of course waxaa soo saaray Flutter Google. React Native-na waxaa soo saaray Facebook, of course. React Native Facebook ayaa develop gareeyay. Marka actually React Native aaba badanaa lagu sameeyey carada ka badan. For example, Instagram React Native waaye, most of it hadda dhow ku bedeleen. Companygan la dhaho Capital One. Capital One waa company aan aniga aan actually isticmaalo oo bangi waaye. Appkooda waa React Native. Company badan, Walmart companyga la dhaho waa dukaan, company dukaane, appkooda waa React Native. Companiyo kaloo badana Flutter way isticmaalaan. So waxay ku fiican yihiin bahladan Flutter iyo React Native waxaa weeye codekii caadiga sameynaysaa oo JavaScript kaba soo qaada ama Dart ku dhisaysaa, kadib waxaa loo bedelayaa iOS, Android. Laakiin ma ahan fully native, ma ahan oo 100% native ma aha, laakiin aaday ugu dhow yihiin native. Oo waxaa la sameynayaa, the only thing oo ay ugu duwan yihiin nativeka waxaa weeye viewga weeye. Micnaha viewga markaan waxaan ka wadaa codeka CSS k waxyaalahaas ay uga duwan yihiin bas. Other than that, waxa kaloo dhan waxaa loo bedelaya luuqadii nativeka ahayd. For example, logicii iyo waxyaalihii databaseka kasoo qaadaya informationka wixii, markii aad Android joogtid waxaa loo bedelaya Java, markii aad joogtid iOS Swift yaa loo bedelaya ama Objective C. So it's very very close, aad ay ugu dhowdahay nativeka, laakiin always nativeka ugu fiican. Nativeka waxaan ka wadaa markii iOS aad joogtid haddaa ku dhistid Swift, kaas saas native waaye oo taasa ugu fiican, that's the best way. Marka aad joogtid Android inaad ku dhistid Java is the nativeka marka waxa ugu fiican. Okay, markii laga soo gudbo marka React Native iyo laga soo gudbo Flutter oo aad ugu dhow nativeka, waxaa jira kuwo aan aad u dhoweyn, ugu dhoweyn nativeka oo la dhaho web view. Web viewga waxaa weeye waa ilaah hadduu ku run yahay, waxaa weeye in la dul saaro Waa in aad qaadid website caadi ah oo lagu dhisay HTML, CSS, JavaScript iyo luuqada kale oo backendiga, whatever lagu dhisay, aad gelisid system u bedelayo mobile, laakiin aanan codeka bedelaynin. Just wuxuu dul saaraya bas cover uu dul saaraya. Coverkaas web view aa la dhahaa. Uu dul saaraya, wuxuu ka bixinaya waxyaalo aan loo baahnayn oo mobileka appka markii mobileka la isticmaalayo aan la ogoleyn. For example camal click ability, so in la click gareeyo ama in la zoom gareeyo yuu ka bixinayaa. So website markaa ku jirta caadi ah oo mobilekaada uga jirtid, waa soo zoom gareyn kartaa websiteka oo saana dhehaysa oo pinch aa leedahay, wuu soo zoom gareysmanaya. Markii web view laga dhigana waa ka baxaya waxaas, waxaa ka bixinaya codeka aad dul saaraysid aa ka dhex bixinaya, laakiin still gudaha markaad sii gashid just waxaa weeye waa website caadi ah. Dhibaatooyinka taas leedahay waxaa weeye, actually waan ka hadli doonaa dhowr company oo lagu sameeyo. Dhibaatooyinka taas leedahay waxaa waaye waa slow waaye, it's very very slow. Markay noqoto markii loo barbardhigo nativeka ama hybridka oo ah React Nativeka iyo Flutter, markii loo barbardhigo aad ay slow u tahay web viewga. Laakiin micnaha haddii appkaada aynan speed ku xirnayn, so appabka qaarkood speed ayaa loo baahan yahay. For example camal app game ah, app game eh kama dhigi kartid web view, sababtoo ah gameka dhaqso inuu u socdaa la rabaa, wixii dhan inay dhaqso socdaan. Laakiin appkaad hadday tahay app iskaba soo qaad iska just aan mobileka loguma, micnaha mobileka aad looma isticmaalo, looguma isticmaalo, laakiin waa iskaga baahan tahay, then web view haddaa geliso it's not a big deal. Haddii appkaada lagu tiirsan yahay oo lagu tiirsan yahay app ahaan telefonka oo customers badan ay ku tiirsan yihiin, dad badan ay ku tiirsan yihiin, waxaa fiican in aad markaas aad ka dhigtid either hybrid ama inaad ka dhigtid native inaad ka dhigtid. Haddayna dad badan ku tiirsanayn laakiin aad iskaga baahan tahay, then web view waa okay. Web viewga badanaa waxaa lagu sameeyaa dhowr company. For example Ionic company la dhahaa jiro, waxaa jiro PhoneGap, waxaa jiro Cordova. Dhowrkaas company aa lagu sameeyaa. Waa raadin kartaan Google. So marka taasaan ka gudubno, marka waxaa kale oo jira deploymentiga. Deploymentiga waxaa weeye in aad gelisid appkii suuqa. Sidee loo gelinaya? For example waxaa dhistay app oo waxaa dhistay app iOS ah iyo app loogu talagalay Android. Sidee suuqa u gelinaysaa? Sidee dadka u daawanayaan ee app usoo download garaysan karaan? Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay in aad horta appka aad si fiican u dhistid, inaad test garaysid. Haddaad ku dhisaysid React Native camal, hab waxaa jira loogu sameeyo. Haddaad adig gooni u dhisanaysid oo codeka caadiga Java ama Swift camal aad ku dhisanaysid, waxaa u baahan tahay build, inaad build garaysid appka. So waxaa jiro build version wax la dhaho, waa appka in ay aad dhahdid compile and then build, inaad build garaysid. Okay, so waxaa lagu siinaa marka file aa lagu siinaa markaa build dhahdid, whatever aad isticmaalaysid. Filekaasaa qaadaysaa, waxaad tegaysaa Apple aad tegaysaa. So Google waxaa ku qoraysaa Apple developer account aa ku qoraysaa. For example Apple markaa sign up galinaysa, marka developer account oo inaad account ka samaysato waayo loo dhaho developer account. Markaad samaysanaysid waa inaad bixisid $99. Taasna waxaa weye sanad kasta waaye 99 dollarkaasa lagaa rabaa. Sababtoo waxaa keenaya micnaha, I mean, Apple waaye, Apple waxooda dhan iska qaali waaye always. So always sanad kasto waxay kaa rabaan $99-ka, laakiin appo badanaa gashan kartaa accountkaas. So hal app is qasa maahan. So 10, 20 ilaa 100 app, whatever aa rabtaa gashan kartaa accountkaas, limit ma lahan. Okay, another thing waxaa waaye iOS Androidka markaad sameynaysid oo u diraysid Androidka waxaa $25 waaye oo hal mar ah. So hal mar aa bixinaysa $25, account developer aad sameynaysaa. You just search Android developer account or something like that. Hal mar aad sameysanaysaa, and then waxaa sameynaysaa bise, you good to go. Appkaada u diraysaa, building appkii. Markii Android aad sameynaysid, it usually takes waqti yara qaadanaysa in appkaadi la approve gareeyo oo la dhaho okay, suuqii ku jirtaa, waa download garaysan kartaa. iOS kana waxay qaadataa at least minimum 3 days camal, 3 beri ilaa isbuuc ay qaadan kartaa ama 2 isbuuc, it depends. Appkaada waxaa laga yaabaa inay qaadato dhowr isbuuc. So inta laga approve garanayo, Apple ay kasoo approve garanayo, so inaad dul qaadato waaye. So everything Apple lagu sameeyo is way harder. Teeda kale, systemka Apple waa adag yahay. Markii aad gelinaysa appka waxaa u baahan tahay definitely waxyaalo badan oo waxaa jiro ay kaa codsanayaan: magaca appka, yaa sameeyey, websitekeeda, waxyaalahaas inay kaa codsanayaan meesha inaad gelisid waaye, all that stuff. Insha Allah mustaqbalka we'll do detailed tutorial aan sameynaynaa oo each one, Android, iOS, sidee loo develop gareeyaa, Sidee appka loo dhisaa, sidee suuqa loo geliyaa, all that stuff waan ka wada hadli doonaa insha Allah mustaqbalka. Subscribe kule channelka, videoyaal kalo badanaan soo wadaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa in aan more tutorial soo tuuro, just time badan aan haynin, so that's why. Teeda kale, banaanka barafka ka da-ayo. I think maanta waa maalinta barafka noogu horeyso sanadkan. So let me just show you outside. Meeshan waa guriga walaashii banaankiisa. Xaggana kiniisada ku taalo. So as you can see, this is Minnesota. Barafka waa iska wax jiro waaye. Laakiin yeah, so insha Allah video kalan soo wada, subscribe dheh. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.